Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay horjoogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose. Horjoogahani oo dowladda federaalka Soomaaliya bayaan ka soo baxay lagu sheegay inuu ahaa mid khatar ku ahaa shacabka deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay wararku ay tilmaamayaan in magaciisa loo yaqiinay Iidle Buluc oo ka mid ahaa xubnaha ugu sarsareeya kooxda Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in lagu dilay isaga iyo sidoo kaleeto xubno la socday oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose, khaasatan deegaanka Kudhaa ee gobolkaasi Jubbada Hoose, deegaankaasi oo ah jasiirad xeebeed dhaca maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sidoo kaleeto waxa ay tibaaxayaan in horjoogayaal kaleeto oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Kudhaa ee jasiiradda ah, islamarkaana uu jira khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo shalay qeybo ka mid ah Kudhaa la wareegay. Waxa ay xogaha ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa maamulka Jubbaland ay halkaasi saakay ay ku qaadeen weerar culus oo dharbaaxyo kulul lagu dhadhansiiyey kooxda Al-Shabaab ah, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Jubbaland ee daraawiishta ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay jasiiradda Kudhaa uu ahaa dagaal ay guul weyn ay ka gaareen ciidamada. Waxa ay sidoo kaleeto ay tibaaxeen in gebi ahaanba gacan ku-haynta jasiiradda Kudhaa ay u suuro gashay ciidamada inay mar kaleeto gacantooda ay ku soo noqoto qeybaha ay ka joogeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaana soo bandhigay meedad iyo sidoo kaleeto dhaawacyo tirabela oo ay ka qabsadeen xubnihii kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto ciidamada ayaa soo bandhigay hub iyo sidoo kale risaas ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib dagaal qaraar oo saakay ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Jubbaland.